Kumana daakaydu oo Hargeysa annagaana haddaanu aragnay, annagaa iska leh, mana bedeli kartaan maayarka, cid bedeli kartaa ma jirto. Veto power baanu ridnay haddaanu aragnay, veto powerkana annagaa haysanay.
Arab haddaanu xaafadda nahay maan doonayno bembem iyo caga juglaynaysiba imaadee. Adeer, ninka wanaagsan wax noo qabanayna waanu jecelnay, nin kastaba ha noqdo. Mooge waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay. Ciddii tiraahdo waan damba soo qaadana, ballanka Ilaahay dagaal baa naga dhexeeya, ballanka Ilaahay somaanaan dhaaran.
Ninkii isdhaqaajiyee waxaan ku odhi halkan ugu talina mari waayana xadhiggaan ku cayuuqay. Wax isbarbaryaac oo dhacaya sanadkaa maanta ma jiraan haddii aanu cuqaashanay. Waxa weeye sanadkii hore waxaa la yidhi tallaabada waxa ugu fiican baa la dad ku jabto. Tallaabadii hore waanu ku jabnay.
Aqbali mayno, cod ku muquunin mayno, dhagax baanu ku muquunina hadday fadhiistaan oo cod kuma lihin anagu meesha. Laakiin ree Axmed Dhagax haddaanu nahay, sidaanu u dhannay meeshaanu tegaynaa, dhagax baanu ku muquunina, kuma dhacaanay halkaa inta soo fadhiistaan idhahdaan waanu bedelnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee na daawan doontay inta iminkana daawanaysaba. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka yar hadlo. Mid waxa weeyaan dowladdan cusub iyo arrimaheeda iyo siyaasaddeeda. Marka hore dowladda cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan leenahay haddaanu beesha Arab nahay, raalli baanu kaa nahay, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Arrimihii muxuu ahaayey aanu kaa sugaynayna 80%, 70% waanu haynaa. 30-ka dhimanna waxaanu rajaynaynaa haddii la idhaa inaad noogu dari doonto insha Allahu tacaala. Waddadii meel wanaagsan bay maraysaa, arrimihii kale meel wanaagsan bay marayaan. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne. Waxaanu rajaynaynaa inta dhimanna haddii la idhaa inaad noo dhammaystiri doonto. Decorationkii baa noo hadhay, decoration kale insha Allahu tacaala waad noogu dari doontaa. Aad iyo aad baanu muxuu ahaa madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Inta dhimanna insha Allahu waa kaa sugaynaa inaad noo dhammaystirta haddii la idhaa. Dowladdana waa taageersannahay. Intaas waa intaa. Waxaanu maqlaynaa oo kale qodobka labaad haddii aan gudbo, baryahanba maayirkiibaa la haystaa baanu maqlaynaa. War waxaan idiin sheegaynaa cidda maayirka haysatahay, wallahi gudcur baa gudaysa iskumana daakaydu oo Hargeysa annagaana haddaanu aragnay, annagaa iska leh, mana bedeli kartaan maayirka, cid bedeli kartaa ma jirto. Veto power baanu ridnay haddaanu aragnay, veto powerkana annagaa haysanay. Wax alliyaala wax ridi kartaan iyo wax bedeli kartaan male. Bal ku dhaco idinkaas, idinkaa ragge, car fadhiista, car bal fadhiista. Waxaa tiraa annagaa maayirkii ridnay, bal midnagaa ku dhaceen fadhiistaan, been baad sheegaysa. Waxaanu leenahay waa ka daaya dadka beenta. Maayir la ridayaa ma jirto, isagaa ka maayira 5ta sannadood soo socdana isagaa ah. Wixii ka dambeynaya madaxweynaha baanu dalacsiinayna. Wax alliyaala wax ka jira waxaa sheegaysaan ma lahayn, haysu reerin adeer. Intaana maayirkaan ka yidhi. Qodobka saddexaad ee kale soo jeedinaya waxa weeye, war beesha Arab halkan waxaan uga soo jeedinaynaa baaq baan uga soo jeedinaynaa. War golayaashii iyo muxuu ahay doorashadii way dhowdahay. Waxaanu leenahay war yaan la isbarbaryaacin sanadkaa maanta, dadka waa loo talinaya. Wax isbarbaryaaci karaa ma jiraanoo Arabi sanadkaa maanta waa loo talinayaa. Waxa weeye siday tahay ayaa loo wadayaa. Ninkii isdhaqaajiyee waxaan ku odhi halkan ugu talina mari waayana xadhiggaan ku cayuuqay. Wax isbarbaryaac oo dhacaya sanadkaa maanta ma jiraan haddii aanu cuqaashanay. Waxa weeye sanadkii hore waxaa la yidhi tallaabada waxa ugu fiican baa la dad ku jabto. Tallaabadii hore waanu ku jabnay, waynu sogni, dib loo jabi maayo. Waxa weeyaan dadka waanu u talinaynaa haddii aanu cuqaasha nahay, wax dambe isbarbaryaacayaana ma jiraan. Aad iyo aad ba mahadsan.
Waxaan annagu meesha usoo fadhiisanay maayarkaa la hadal hayo inaanan mar raba aqbalahayn in ay mooshin ka keenaan kuwaa golaha deegaanku.
Ee doonaya inay waddanka boobaan aqbali mayno, cod ku muquunin mayno, dhagax baanu ku muquunina hadday fadhiistaan oo cod kuma lihin anagu meesha. Laakiin ree Axmed Dhagax haddaanu nahay, sidaanu u dhannay meeshaanu tegaynaa, dhagax baanu ku muquunina, kuma dhacaanay halkaa inta soo fadhiistaan yidhahdaan waanu bedelnay. Badhasaabkuna ka hore uga hadlay hadalkii badhasaabka, sidaasaan ku taageeraynaa. Haddaanu nahay odayaasha ree Axmed Dhagax iyo cuqaashaba, waxaanu taageersannahay Maayar Mooge intaa ka hadhay inuu joogo, inta dambena weli baanu ugu celinaynaa haddii uu isa soo sharaxo.
Laakiin xaqiiqada reer Somaliland ma sheegaan. Waar waxaan leenahay kuwii ka horreeyey ee maayara ahaa ee waxaan ogay Hargeysa sida ahayd ogaa adan, maxaa kuwa loo bedeli waaye, loogu ololan waaye, loo ridi waaye? Ilaahay mahadii, ninkan wuu shaqaynayaa, si sharaf uu shaqaynayaa, wuu ku mahadsan yahay, dalkiisa iyo dadkiisu shaqaynaya. Waar waxa wanaagsan deysta. Waxaan leenahay golahan deegaanka adeer nin u qalmaada halkan kuma jiro aan moogahayn, bal ha la sheego. Qoladii waa beri baa waxay odhan jireen, war waa maxay, bal ku soo dara siyaab kolkay saarin jireen, bal ina Mooga ku soo dara ninka usoo ku bedelaysaan ee golaha deegaanka. Xaguu jooga? Waa kee? Waa hebel dhaha.
Ma jiro.
Annagu waxaanu leenahay ma jireen. Arab haddaanu xaafadan nahay maan doonayno bembem iyo caga juglaynaysiba imaadee. Adeer ninka wanaagsan wax noo qabanayna anagu waanu jecelnay, nin kastaba ha noqdo. Mooge waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay. Ciddii tiraahdo waanu damba soo qaadana, ballanka Ilaahay dagaal baa naga dhexeeya, ballanka Ilaahay somaanaan dhaaran.